Aniga maalin Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin. Waa ku dhashay Soomaaliya, waana ku faanaa.
Horaantii 1990-kii, madaxweynaha Maraykanka Master Trump wuxuu ka helay gabadh moodalad ah oo Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu magacaabo Iimaan Cali. Madaxweynaha Maraykanka Master Trump gabadhaasi Soomaaliyeed wuxuu u qaaday jacayl xad dhaaf ah, heer wuxuu gaaray uu ku ammaano fagaarayaasha, islamarkaasina uu ku tilmaamo inay tahay gabadha ugu quruxda badan adduunka. Haddii Trump naceebku uu inoo qabo waa naceeb ka yimid dhan maseer oo gabdheheena Soomaaliyeed ah. 1992-dii gabadhii moodalada ahayd waxaa guursaday fanaan caan ka ahaa Maraykanka. Master Trump ayaa gebi ahaanba ka soo xirmay jaceylkii iyo damacii uu ku dooni lahaa gabadhaas inuu ku helo. Master Trump muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aada ugu kacsan yahay dadka Soomaaliyeed iyo gabadha Ilhaan Cumar. Soomaalida oo fikrado badan isla wadaagay ayaa sheegay halka ay ka timid Master Trump naceebku weyn uu u qabo Soomaalida uu kaga duwan yahay caalamka kale. Haddaba aan idinkaga jaahil bixiya, Master Trump ma ogtihiin inuu naceebka Soomaalida uu u qaaday uu ka keenay gabar moodalad ahayd, islamarkaasina Soomaaliya ay ka soo jeeday ay gebi ahaanba indhaha iska tirtay? Master Trump jaceyl weyn ayuu u qaaday gabadhaasi, balse wuxuu u bedelay inuu naceeb weyn u qaado guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Nabadgelyo.